Baa ku jira. Marka Carabtoo dhan maaha, laakiin waa inta Khaliijka isku xidhan. Waxay rabeen Imaaraadka in uu, ma garatay, halkaas, ma garatay, base ka dhigto oo dee Yamanta, ma garatay, halkaa aynu intervention ka samayno. Xasan Sheekh Maxamuud waxay la hadlayeen dowladda Soomaaliya la hadleen. Waxaan filayaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud 2016, Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka tegayay Soomaaliya waqtiga uu ka tegayay baan filayaa inuu isaga ahaa baan malaynayaa. Ayay la hadleen. Waxay markii dambe ogaadeen in aana in dee, ma garatay, ayna iska ogyihiin badda kolley inuuna access u lahayn Badda Cas ee Somaliland. Waxaa lala hadlayey dowladaha la idhaahdo duwal mudilla cala albaxr alaxmar, dowladaha xuduudda lale Badda Cas. Waxaa ka mid ahaa iyadoo lala hadlayey oy, ma garatay, Carabtaasi la hadleen oy la fadhiisteen oo la sameeyey madal la isugu yimaado Carabtaas, Majlis Tacaawun Alkhaliiji iyo dowladaha la idhaahdo duwal mudilla cala albaxr alaxmar. Eritrea ka mid ahayd oo joogtay, Jabuuti ka mid ahayd oo joogtay, Soomaaliya loo yeedhay. Marka Soomaaliya marka loo yeedhay, awood kuma leh ay ku fuliso dowladda Soomaaliya xeebaha Somaliland waxa ay rabto ama dhulka loo baahan yahayna maaha dee Muqdisho iyo Puntland maaha, waxa weeye waa dhulkii Badda Cas ee, ma garata, Somaliland. Waxay noqotay qasab markii dambe Somaliland iyo Soomaaliya wada hadaladii inta laga faa'iidaysto ninka la idhaahdo, ii sheeg, Garaad magaciisa maxaa iisoo qaba, ninkii wasiirka arrimaha dibadda mar noqdaan malay, afhayeenka noqdaan malay, warfaafinta noqday.
Yusuf Garaad.
Yusuf Garaad.
Yusuf Garaad.
Yusuf Garaad, yes. Waxaa la sameeyey markaa guddi laba dhinaca oo Yusuf Garaad madax u yahay ayaa la sameeyey. Wuxuu ninkaas loo magacaabay manduubka khaaska ah ee ururka ku matala dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ninkaas markaas wuxuu matalayay Somaliland iyo Soomaaliya oo isla wada socda oo dhan. Waana markii dambe waa kii dayla Berbere la yimiday, waa tii Yamantu inoo hanjabeen ay yidhaahdeen, ma garatay, Berbere iyo Somaliland oo duqeynaynaa. Markii dambe waa kii, ma garatay, allahuma salli calaa Xamadiin, la laabteen, ma garatay, airport. Marka waxa isla socda, waxaa horkacaya oo Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku xidhan yahay Somaliland oo dhan iyo barnaamijkan oo dhan ku diraya waxa weeye, aniga say la tahay, Majlis Tacaawun Alkhaliijiga. Waana dowladda koowaad ee hagaysa waxa weeyaan number one waa Sacuudiga weeyaan. Sacuudiga heshiis buu la galay maanta saad sheegteen. Heshiiskan afar shay lagaga hadlay, inkastoo si kooban ay u taataabteen. Waxaa koowaad horta laga hadlay, wuxuu tegey, waxaa joogaan umalaynaya inuu wasiirkii arrimaha dibadduna joogaan umalaynaya, wasiirka kalena way la socdeen. Jaamacad ku taala Naif oo ka shaqeysa ka hortagga arrimaha argagixisada. Waxaad ogtihiin argagixisadan waxay kasoo bilaabmeen ninka la idhahdo Maxamed Cabdulwahaab bay kasoo bilaabeen ee madhabka Salafiyiinta. Waxa weeyaan Sacuudigu santarkii Afghanistan iyo Taalibaan iyo markii la dagaalamayay Sovietka waxaan oo dhan kow ka ahaa. Markii dambe Maraykanku markii September 11 ay sameeyeen dagaalkii argagixisada, ninkan Maraykanku wuxuu ku yidhi Sacuudiga reform waa inaad samaysaan, waa inaad keentaan. Barnaamijkay sameeyeen marka ay kaga hortegayaan ay leeyihiin argagixisada waxaa lagula dagaalami karaa ideological war, in diintii Islaamkii laga horgeeyo wadaadda diinta Islaamka ah oo fahamka argagixisada aanan ahayn wata. Xasan Sheekh Maxamuud dantiisa waa intaa. Haddaba waa qodob qodobada la saxeexay kamida, siduu maadaama uu la dagaalamay Xasan Sheekh Maxamuud maanta argagixisadii oo Al-Shabaab uu la dagaalamay, siduu ideological war ula dagaalami lahaa jaamacadaasna iyo, ma garatay, researchada ay samaysay iyo, ma garatay. Mid labaad, Sacuudiga markuu waxaa sameynayay manhajka laga bedelay, manhajka Sacuudiga oo dhan waa la bedelay. Manhajkii Sacuudiga oo dhan ee waxaan oo dhan Salafiyiinta iyo waxaan oo dhan ay kasoo burqamayeen waa la bedelay. Ninka marka barnaamijkaasuu rabaa inuu ku daydo, lacagna ka keeno, uu idhaahdo dee maaragtay waa kaa kaasi waa gaarta. Waxaa kaloo lagaga hadlay oo ku qornaa guud ahaan, iyagoona aanan sii faahfaahinayn, capacity building training inuu siinayo dowladda Soomaaliya. Training waxaa siiyey KGB daa siisay oo heshiis hore lasoo sameeyeen markii, waxaad ii sheegtaa, uu joogay Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa loo tababaray Russia, waxa u tababartay 147 ciidanka militariga sirdoonka Soomaaliya. Waxaa lagu soo tababaray Russia, Russia lagu soo tababaray. Maraykanku wuxuu u tababaray ciidamadii, ma garanaysaa, markii dambe, ma garatay, militariga ahaa. Waxaana uu u joojiyey Maraykanku tababarkaa waxay ahayd markay ciidamadii Soomaaliya ay isku dhex milmeen nimankii, ma garatay, qoladii argixisada. Markii isku milanku dhacay ayaa trainingkoogii la joojiyey. Imiga waxay rabaan markaa oo uu weydiistay in loo tababaro ciidan amni oo security-ga ah oo capacity building ah ayuu Sacuudiga ka dalbaday hadda. Kaasina waa kaana lagaga hadlay. Waxaa kaloo ay soona sheegtay oo wakaaladda wararka ee Soomaaliya in heshiiskan sirdoonku iyo waxaan jeeda amnigu uu ku dabaqan yahay stabilizationka, siyaasadda stabilizationka ay wadaan hadda, meelaha laga saara Al-Shabaab sidii loo dejin lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud stabilizationka markuu ka hadlay siyaasadda stabilizationka, waxa ku hoos jira uu taagan yahay reconciliationka, wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Isagoo aragtidiisu wuxuu leeyahay qayb bay ka tahay stabilization, xasilinta Soomaaliya. Awood mas-uuliyad baa naga saaran buu aaminsan yahay Somalilandna inaan wadahadal ku xasiliyo, halka meelaha kale Al-Shabaab qori lagu xasilinayo. Marka securitygu, siday soona sheegtay maanta, arrinka heshiiska securitygu stabilizationkana wuxuu ku base garaysan yahay, uuna magaratay waafaqsan yahay, saas taasaana ku jirta baa. Marka xakuu ka gelin doonaa? Ma siduu Qatar ula hadlayayba ee uu lahaa, ma garatay, Al-Shabaabna ha laila heshiisiiyo, wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliyana, ma garatay, hagala qabto uu lahaa ayuu hordhigayaa, mise dee, ma garatay, masal iyo muruq ayuu, ma garatay, isbidi doonaa? We don't know yet. Somaliland maxay ka qaban doontaa? Raalliga ahaada, hadalka ku dheeraaday.
That is really important, Cabdifataaxow. Wax badan baad ku fargaraysay. Somaliland arrinkan maxay ka qaban kartaa? Waa the biggest question ee topica ku jirta. Ku soco.
Anigu waxaan aaminsanahay, horena space hore baan uga qabanay, Siciidow, inaad xasuusto maa markii Yamanta aynu ka hadlaynay. Somaliland jaaniska ay haysato, jaanisyo waaweyn baa soo maro inay ka faa'iidaysan. Yamantii way burburtay. Nimankan Majlis Tacaawun Khaliiji istaraatiiji khariidadooda dhan waxay la dagaalamayaan waayo Carabtan. Eeg, adduunyadu waxay respect siisaa cidda xoog leh ama leverage leh. Nin meel iska fadhiya oo aanan awoodna lahayn, leveragena lahayn, adduunyadu waxba uma soo joojiso, lamana hadasho cidna kuma. Labada mid waa inaad leedahay. Markaa waa inaad dadkan ay dani kaaga xidhan tahay ay kugu yimaadaan oo ay ku idhahdaan dadkaasaa nagaga xidhanay, waxaa noo qabo, iyo in aad awood aad ku muuqooniso aad haysato oo aad adigu hanjabi karto. Somaliland labada haddaynan la imaan, meelo badan ay ka faa'iidaysan kartaa jira. Nimankan Majlis Tacaawun Khaliiji muhiim mushkiladooda ugu weyn, weliba nimanka Sacuudiga iyo, ma garatay, iyo Imaaraadka iyo waxa kow ka ah, waxay la dagaalamayaan Iiraan iyo proxygooga. Eegada, Iiraan iyo proxieskooga. Proxieska Iiraan ay maamusho waxa kow ka ah dowladda Yeman. Dowladdan Yeman ayaa kow ka ah. Adigu ka siyaasad ahaan Somaliland haddaba imisaa Yamani naga joogto maanta Somaliland gudaheega? Kuwanaan ba jooga Somaliland gudaheega hadda. Waxa marka ay ummad kale soo burburto ee ay kuu timaado, dadkayga ay kugu soo qaxaan ee ay kugu yimaadaan, waxaad u baahan tahay in aad hubiso amnigooga, cidda ay yihiin, meelaad ka jeegarayn karto baasaboorradooda, meelaad ka jeegarayn karto. Waxaad timaado markaa shaqadii wasaaradda arrimaha dibadda halka active noqoto. Yamantu waa daciif, Somaliland way la hadli kartaa. Eeg, marka la arko adigoo Somaliland Yamanta hor fadhiyo la fadhiya, nimanka Sacuudigu Xasan Sheekh Maxamuud dan kale kaga xidhan ma jirto, aday ku imanayaan, aday ku imanayaan. Marka waxa weeyaan waa leverage, waa leverage. Adigaa u tegaya Yamanta, waxaad leedahay waxaan rabaa inaynu isweydaarsiga baasaboorada iyo isku socodka dadka Yamanida iyo Soomaalida ee labada dhinac badan baa nagu soo qaxay, waa inaynu hubinaa, waa inaynu xidhiidh samaysanaa. Waa inaad ka dhaadhicisaa siyaasadaada, waa inaad ka dhaadhicisaa. Te keli haataan anu isleeyahay nimankan Carabta cagahaagay imanayaan, waayo waxay ka baqayaan in aad Iiraan iyo Yamanida iyo Somaliland oo labada dhinac badda dhinac labada dhinac ka xigaayay inay isku xidhaan. They can't accept that, ma aqbali karaan. Laba midun bay noqon: inay adig ku sasabtaan iyo inay dee hub soo siiyaan oo Soomaaliya duulaysa toos usoo cadaysato, dee mar ina soo wada gasho. Ma garan waayo they don't have other option. Laakiin option koowaad waxay isku dayi doonaan inay nala hadlaan. Marka waa in horta Yamanta laga faa'iidaystaan aanu aaminsanahay, iyadoona wax huba iyo dee hanjabaada aanan iman, laakiin si siyaasiyan ah wasaaradihii arrimaha dibadda iyo isku codka ama trade-kii ama ganacsiga ama bulshadii horta la dhex galo oo la idhaahdo dee waa kaasoo me haddii ay aqbalaad iyo, ma garatay, meel laga sii gali karo, lasii ballaadhin kara ay ahay timaado, jaaniska horta waa inay ka faa'iidaysato. Dan markaa Sacuudiga iyo nimankan oo dhanna albaabkaas waa uga furan yahay. Anigu kaasaan isleeyahay. Meelo badan baa jira.
Oo ay Majlis Tacaawun Alkhaliiji groupkan la socda, ma garatay, in Soomaaliya maanta ay galgalinka ku leedahay. Innaguna waa inaanu contrast samayno. Arrinkaa kasoo horjeeda, dowlado badan baa kasoo horjeeda oo aana Sacuudiga maanta la hadal, oo haddana Caraba oo awood leh, inkastoo iska daciif yihiin. Waxaa ka mid ah Suuriya, waxaa ka mid ah Yamanta, waxaa ka mid ah Ciraaq, waxaa ka mid ah Baxrayn. Baxrayn caawa haddaad tiraahdo Baxrayn, dalkaa yara Baxrayn la dhaha, soo ma arkis Siciido, boqolkiiba waxaan u malaynayaa almost malaha 90 waxa weeyaan in waa Sunni, in yaroo Shiica ah ayaa joogta, wuxuuna la safan yahay Iiraan buu la safan yahay. Waa meelaha aad galgaliinka ku samayn kartid ee, ma garatay, aad siyaasadaha Sacuudiga iyo Qatar iyo waxaan oo dhan kasoo horjeeda. Marka meesha ay Soomaaliya tagto, haddaynaan meeshii kale ee kasoo horjeeda aynaan tegi karin oo la eegi karin oo na odhan karin waa dadka maxaynu isweydaarsan karnaa oo, ma garatay, security ama siyaasad ama iskaashiya ama, ma garatay, saasoo kale isweydaarsan karnaa, haddii aan lalahayn ood halkaa u fadhidid, Soomaaliya waxay markaa ay noqonaysaa in iyadu ku iibsato, ku sheegato, dee highway ba xirtay. Mid alaad Xasan Sheekh Maxamed, ninkan la idhaahdo Ismaaciil Cumar Geelena, safiirkiisa habeenkii dhow innaga halka soo dhignay, wuxuuba taagan yahay Soomaaliya niyow iyadaa meesha oo dhan ba iskale. Badda Cas markuu ka hadlayay Xasan Sheekh Maxamuud, safiirkan Dubad la idhaahda uu ka daba hadlay, waa aniga habeenkii dhow halka ka hadlaynay, wuxuu yidhi nin waxaad ka sheekeynaysaa dhan waa runtood, Xasan Sheekh Maxamuud waa runtii meel kasta guuli uu ka gaaray, waxa uu idiin sheegay oo dhan waa run, waa in lacag siisaan gacan qabataa. Waa safiirkii dhannaa ee Somaliland iyo Soomaaliya odhan lahaa waa intaadun ku ekowo ila wada hadalla idiin soo socdaan anagoo gacanta ku haynaaye. Safiirkii odhan lahaa sidaasuu yidhi. Nimankan Jabuutiyaankuna waa kaa saasay ula, ma garatay, ula safan yihiin. Marka kow, wasaaraddeena arrimaha dibadda waa in siyaasi la keeno oo aqoonteedii le. Kow, waxaan uma malaynaya doctorka aqoonteedii inuu leeyahay. Ta labaad waa in institutionalize gareeya in wasaaradda arrimaha dibadda. Institutions bay u baahan tahay. Wasaarad, ma garatay, wasiir, wasiiriyo laba safiir ah. Waxaa loo baahan yahay machado, waa machad weyn in meesha laga sameeyo, jaamacadaha ardayda iyo dadkii siyaasiyiinta Somaliland research ka sameeyaan oo meesha, ma garatay, wasaaradaha arrimaha dibadda adduunyada. Ila waxa ugu muhiimsan aynu haysanaa maanta waa ictiraaf aynu raadinaynaa. Waxa ugu muhiimsan haddii qadiyadayni halkaa tahay marka oo uu hagayo qof aan aqoonteedii lahayn iyo khibradeedii aan lahayn, uu hagaayo, ma garatay, institution saa u kooban oo wasaaradda arrimaha dibadda saa u koobantao meel allaale ay joogto aan la garanayn, oo safiiradii aynu dirsanay laag lala soo dhacayo, jaamiye wixii ku dhacay waad arkaysa, iyo iyadoo la socotay, ma aragtay, allahuma salli calaa Axmed, ajaanib, wafdi dhan oo ajaaniba keentay, dawalkii yar ah uu, ma garatay, wuxuu doono ku sameeyey. Ceebta intaa la eg hata. Markaa innaga ayaa waxaad moodaa, ma garatay, halkaas dhignay, waynu hurudnaa. Dowladdan meesha joogtaana dee anigu aragtidaydaanoona campaign ku jirin kuna xadgudbayn. Muuse Biixi dollar hadduu arko jawharadu dhigtaa. Xasan Sheekh Maxamuudna uu fahmay Muuse Biixi meesha u jilicsan uu fahmay. Anuu saas leeyahay, Sacuudigu tegayaa, Qadaru tegayaa, Carabtu tegayaa. Imiga ninka wada ergeyga wadahadallada uu soo magacaabay Guureed la yidhahdaa, hadalladiisa u fiirsato, wuxuu taagan yahay Somaliland waxaan kusoo xero gelinayaa dhibkii ku dhacay inaan ka xaqo. Ma xoolahay haysataa Soomaaliya ay ku xaqdo? Sacuudigaa lagaga keenayaa dhowr bilyan oo dollar, Qatar, Imaaraad waxaa laga soo gurayaa. Dowladeennana hadday sii joogto, ma garatay, qaabkana u dhaqanto la sixi waayo, ma garatay, nimankan dollarka jecelay adeer way waxa yar way kiishka yar way buuxsanayaan, waynoo dhamaantaa intaas is leeyahay.
Aad baad mahadsan tahay.
Waa ka baxay, waa ka baxay.
Aad baad mahadsan tahay. Cabdiraxmaan baan soo dhaweynaya. Cabdiraxmaanow, maxaa laga qaban karaa khatarta ka imanaysa trainingka Sacuudigu siinayo militariga Soomaaliya iyo heshiiskan? Ku soco. May maqlaya Cabdiraxmaan? Hallo, malay maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan malaha waa waxaan u malaynayaa.
Cabdiraxmaan intuu soo qabsanayo jambida ku soco. Bal waxa weeyaan, eg, madaxweynuhu meel walba wuxuu geeyay nin aada ku qayla moogti. Muuse wuxuu ku leeyahay qaadka aad ma u cuntaa? Haa. Si fiican ma u qaylaysaa? Haa. Ma nafistaa? Xafiiska ma ku nafistaa? Haa. Soo habi ma tiid? Haa. Si wanaagsan soo uma qadisid? Haa. Alxamdulilah. Diblomaasiyada wax ma ka taqaanaa? Ma jirto. Marka Ku soco, Jamiro.
Ha, horta niyo ani waxaan aaminsanayay Somaliland foreign policy walaa efan Daahir Riyaale waxaynu iska baataja buu ahaa. Why dheh? Waxa weeyaan diplomacy engagement marka la yidhaahdo waa objectives iyo reach goal. Wax kolkaa achievement baa imanaya. Somaliland maxay doonaysay kolkaynu foreign policy aynu ka sheekaynayno? Maaha dimuqraadiyad baanu nahay, dimuqraadiyad baa la sameeyey. Somaliland waxay doonaysay inay dal noqoto. Ma noqotay kolkaa? Nacam, inay ku caalamka ay ka mid noqoto ma ka dhaadhicisay? Ma heshay? Ma gaadhay? Dee resultka maanta aynu hayno ayayna tusaya. Markaa iska daayay iminka siday Chevening, shirkii Chevening markay maamul goboleedkii ay ahayd baa imika rifayba statuskii geopolitical. Waad arkaysaa SSC Khaatumo oo shalay ah ayaa dhacday inay kaga adkaato gudaha Somaliland iyo dibaddiiba. Kolkaa what's wrong with Somaliland? Waxaynu ka sheekaynaa war maxaa ka siiya Somaliland ee ay u noqon weyday, ay u gaari weyday achievement hadafkay doonaysay. That is waxaynu ka sheekaynaynaa. Maaha inaynu Daahir baa caynkana, Cigaal baa. Cigaal waa state craftka Somaliland buu sameeyey, that's all. Waa hubka dhigis iyo institutionkii ayuu sameeyey Somaliland. Kolkaas Somaliland muxuu ahaa qorshaha u yaalay siyaasadda arrimaha dibadda? Iminka waxaynu ka shaqaynaynay dhiilal dhacaya. Dhiilashii dhacayay, dual track policyga aad sheegaysaan ee waktigaa Daahir Riyaale mu ahayn dual track, waa macaamil unbay ahayd, laakiin Soomaaliya ayay iyadoo failed state ka mid ahayd intaasoo dhan. Waa hadday TFG ahaato iyo mar ay ahaydba dee ay xukumayeen warlords. Kolkaas Somaliland marnaba kumay guulaysan objectivekiiskeedii u taagnaa. Alright, maxay uga adkaan weyday ay xuduudaheega u gaari weyday ee ciidankeega jebiyey? Waxaa jebiyey visionka ay Somaliland u taagan tahay baa aan suurto gelinayn inuu ciidankeegu uu harmony u shaqeeyo, uu xuduudaha sugo. Yuu la dagaalamayaa ciidankeega? Ma district ka mida Sool ayuu xoraynayaa? No, waayo already Sool waaba Somaliland. Kolkaas Somaliland inay ku guulaysato xitaa oo ay Soomaaliya ku xaajooto ayay awood weyday wax la yidhaahdo two state solution. 1960gii 26 June dee xorriyadda kolka qaadatay, before intii aan July 1st 1960gii dhacay. Caqabaddu halkaasay taallaa. Ciidanku dee lacag badan baa ku baxda, waa run, laakiin de ciidankii yaa ka mid ah? Ciidankii waxaa ka mid ah dee ciddii ka soo horjeeday, waa bulshadii reer Somaliland ahayd ee ka soo horjeeday Ayaa ciidanka ka mida, baarlamankii ka mida golihii wasiirada, kastamadii fadhida. Any information hadda uu ka soo dego iminka dekadda Berbera iyo wixii soo degayaba, Khaatuma way haysaa oo way ka hor haysaa. Kolkaas Somaliland waxay dagaal ay ku guulaysan kartaa, ay xuduudaheega sugi kartaa, first inay qaada bay ahayd aggressive diplomacy engagement oo ka bilaabmasay maalintii dee la dhisay statehoodku oo u adkaaday. Kolkaa iminay laba shay soo horreysiisay ahayd halkay 2011 waktigii Sinaayo. Anigu waxaan qabaa way ciyaartay, laakiin way isqiirtay oo waa kolkay ku soo dhowaatay. Dee goor kastaba waxaa lagu qasbayey oo dee sharcigu ahayd midnimo. Kol haddii volunteer ay Somaliland samaysay, dee inay ciddii ay isku darsadeen kala baxaan. Ciddaana waxaa lagaga baxayaa un inay Somaliland dee afti xitaa diyaarsatay ahayd amba kiiskeega inay dal ay diyaarsato sponsor gareeya oo member ka ah dee United Nationka, si ay international court kiiskeega u geyn karto. Waayo haddii kale iminka ma geyn karto, waxaa block garaynaysa dee Soomaaliya ka mid ah runtii. Kolkaa dee optionska ay ciyaartay, nacam, waxa weeyaan siyaasaddeeda waxyaalaha failureka ku keenay ee maqasinu ku socdo u keenayaana waa kaa. Runtii halka aanay ka guulaysan karayn oo ah halka Somaliland haddii ay waktigaasi heli lahayd dee achievementkii ay rabtay ee diplomacyga ay ka rabtay, siyaasadda aqoonsi, xuduuddeeda imika indhaha unbay ku dhufan lahayd. Cid joog tidhaahdaa Jabuuti dee balwataaya hala sameeyo. Laakiin Somaliland waxay ku dabaqday wax la yidhaha dimuqraadiyad bay mooday diplomacy. Adduunyadana dee dimuqraadiyad iyo waxaa dee waxaasi waxa weeyaan iyo waanu qurux badan nahay iyo waktigaasi dhaqaalo daba may abuurin oo dee intaa la haystay waa securitygaasi uun oo dee dadkun baa shaqaystay. Iyo haddii dhaqaalahan iyo horumarkan waddanka ka dhacay la sheegayo, kolkaa halkaa waa inaynu nidhaahnaa Somaliland iminka khatar ayaa ay saaran tahay. Waa aniga aragtidayda, 3 bilood haddii ay caynkan ku sii socoto. Kolkaa Cabdiraxmaan, ma soo noqotay?
Kambiga waan joogaa.
Ah, ha ku soco.
Ha, markii baan oo mashquuleed ba mahadsan tahay. Waxaan baadhayay bal heshiiskan la caawili ku daba jiray, waxaan warka ahayn wax dhaafsan, bal wax anana si soo laga qoray wax ilaa imika waxbaan laaya, wax allaaliyo wax aan dhaafsiisnayn warbixin waan laayahay. Horta mid baan uu baxay waan maranayaa One Nation iyo adigubaad carab ku dhufateen baan sheegayo.
Ha, uu joogaa One Nation.
Horta Ciidanka One Nation uu baxay waan badanaya uu baxay. Ha, ciidanka yaan laga dhigin. Ciidanku wuu jabay, wuu jooga One Nation ku arkaya. Ha, ciidanku, Allah mustacaan, ciidanku maa hal mar buu jabay, maaha 9 bilood. Istiraatiijiyad xumadii iyo siyaasad xumadii ciidanka ee 9 bilood ee halkaa taallay baa waxay sababtay inay maanta oog joogaan. Qoladii sagaalka bilood jabaysay, haddana ka dhigno qolada 9 bilood baa la jabinayay, istiraatiijiyadoodii wanaagsaneed waxay keentay inay maanta Xudun iyo Taleex iyo Laascaanood ka taliyaan iyagu. Eeg, Somaliland istiraatiijiyad xumadeedu waxay keentay inay Caynaba joogto oo halkaa degmo gobolkiisa ka joogto. Iyaan laga dhigin hal jabnayn baa Somaliland ku dhacday, intaasoo dhan may jabin. Intaas khaadaadkii intaa la gelayo isbiirbiirsaday baa waxay sababeen halka maanta la taagan yahay. Marka intaasoo dhan inay rasaxsanaa maaha.
In 9-kaa biloodba khalad baa dhacayay wey. Haddaad 9-kaa bilood wax saxa la samayn lahaa oo wax fiican la samayn lahaa, dee maanta halkan lama joogeen. Maanta waxa la joogi lahaa, Allah mustacaanaayey, yoocadii baa la joogi lahaa maanta. Dee wax fiican 9-kaa bilood la samaynayo, Tukaraq ciidanku kama yimaadeen. Ciidanku Laascaanada soo Gooja Cadde lama joogo intii ugu dambeysay. Dee Gooja Cadde laba saldhig baa ka horreeyey. Base-ka ugu weyn ee gobolka Sool ee Somaliland iminka soo og maaha, wuxuu ahaan jiray Gambara. Tukaraq baana Gambarana kasii horreysay. Ciidanka Somaliland Tukaraqna uu kasoo guuray, Gambarana uu kasoo guuray, Gooja Cadiimd. Waxaas waa istaraatiiji xumo dhacaysay ahayd. Iyaynaan ka dhigin, Allahu mustacaanaaye, ciidanku hal maalin buu jabay uun. Yaan, Allahu mustacaanaaye, laga dhigi maan anagu qabaaye. Waxa weeye dee istiraatiiji xumada ciidanka ku dhacday ee weliba de xalayna halkan si dhitaydaan uga sheegayo. Dee ciidanka maalin kasta $500,000 baa ku baxa. Miisaaniyadeenu waxa weye miisaaniyadda dowladda dhexe. Xalay miisaaniyadda dhan baan isku daray. Miisaaniyadda dowladaha hoose marka laga reebay hay'adaha dowladda, dowladda dhexe oo keliya miisaaniyadeedu waa 501 iyo 500, waa 500 oo milyan, waa 500 iyo balaas, hadduu 500 iyo dhowr boqol oo kun oo doolar, adu waa 500 oo milyan iyo dhowr boqol oo kun oo doolar. Intaa haddaynu ka soo seebno inta ammaanka ku baxda, maalin kasta ciidanka waxaa ku baxa $500,000. Waa per day waxaynu ka hadlaynaa. Per day ciidanku waxay spend gareeyaan $500,000. Marka $500,000-kaa per day miisaaniyadda dhexe dowladdu maxay ciidanka uga jartay? Taasi oo ka dhigan inay maalintii spend gareeyaan $23,000. Ay maalintii inay saacaddii spend gareynaynin. Every hour ciidanku wuxuu spend gareeyaa $23,000 ayaa ammaanka lagu spend gareeyaa, soo ma? Maalintii loo $500,000, soo ma? Lacagtan saacad kasta $23,000 maxay ciidanka u tartaa? Maxay ammaan ka tartay? Maalin kasta $500,000 baa la spend gareeya, maxay ammaankii ka tartay? Mid Siciid baa ku raacsanayo, maxaa ciidankeena wadeer ka dhigay? Dhalinyartii meeday? Dhalinyartii 20 jiradii meed? Maxaa 20 jiro loo mobilize garin waaye? Maxaa 25 jiro loo mobilize garin waaye? Maxaa 30 jiro loo mobilize garin waaye? Ma maxaabiista la hayo u fiirsada. Hawal arday waa mise jiro? Hubkan la hayaay waa hubkii ilaa goorma? Waa ilaa kii Siyaad Barre la adeegsanaya, soo ma? Marka miisaaniyaddan maalin kasta $500,000 la isticmaalo, miisaaniyadda ciidanka maalintiiba $500,000 la isticmaala, maaha sanad iyo bil kama hadlayna, maalin baan ka hadlaya. Per day baa $500,000 la isticmaalaaye, muxuu fiican ciidanka ugu geyn weydiyo tagna ka fiican? 500,000 oo per day halkay maraan? Way su-aalahaas yimaadaan. Tan haddaanu imaado, sababta iminka su-aashaas Siciid uu sheegayo ay threat inay Soomaaliya ku tahay, Somaliland ay ku noqonayso Soomaaliya heshiiska ay wada geleen ma uu jireen haddii lacagtaasi efficiency loo isticmaalayo si farsamo badan oo Allah mustacaan firfircooni ku jirto. Haddii lacagtaa loo isticmaalayo, threatkaasi imika maba jireen. Laakiinse lacagtaasaan loo isticmaalayn, anugu sida ii muuqato aniga shakhsiya, Allah mustacaanayay, sidii ay ahayd in loo isticmaalo. Sababtoo dee bal Soomaaliya imika aynu ka threatka inagu uu sheegayo, dee maalintii ciidankoodu $500,000 ma spend gareeyaan baan qabaa anigu. Somaliland ciidankeedu maalintii $500 wey spending expenditure-koodu. Shidaal dhe, mushahar dhe, waxyaabaha kale u baahan yihiin dhe, raashinkooga dhe, maalintii waa intaa. Intaas ciidanka inay ka muuqataa bay ahayd ciidanka intaas. Sababta miyaynu aragnaa janan ama every sarkaal ciidan kasta miyuu gaari wataa? Taasi question naftirkeedu. Saraakiishu kuwa baska nala raacaya iyagoo darajadii xiran, waxyaabaha in la yeeqsadaan ka yaabo Cabdiraxmaan shakhsiya busku raacaya ama intuu adoo gaariga wato dariiqa ku istaajinaya koranaya siiqa laftiisii, waa sarkaal darajuu xiran yahay.
Taasoo kale waa embarrassment weeyaan. Waan arkay oo Hargeysaan ku arkay saraakiil xidiga xidhan.
Waa Contractor.
Cabdiraxmaanow, saraakiil xidiga xidhan baan wallaahi arkay oo gaarigii istaajiyey. Saraakiil baa hays.
Basaskay raacaan, basaska dadweynaha raacaya.
Leeyahay ugu yaraan korna lahayn annagoo suuqa dhex marayna wadada halbowlaha intayna istaajiyeen ayna shaxaadeen. Wax weeyaan waa foolxumo lacagta intaa leegee lagu ismankarinay ciidanka iyo sida ay uga aradan yihiin, siday uga baahan. Midda kale, Cabdiraxmaanow, Waxa imika Maraykanku soo maaha Red Sea-ga uma fadhino.
Waa company Somaliland.
Soomaaliya Red Sea-ga ma fadhino, innagaa fadhina.
Dowlad kasta, Ruush baynu heshiis kula geli karnaa, Chinaynu kula geli karnaa, dowlad aynaan kula geli karayn dahab baynu gacmaha ku haysanaa. Problemku waxa weeyaan niman meeshii waxa qabsaday niyo niman Ictisaam laydhaa oon Somaliland rabin inay horumar samayso. Anugu xaqiiqdaas soo ogaaday. Ku socda.
Han ku socdo oo ma imaado heshiiskan. Horta heshiiskan baariyo soo waayey, waxaba uu igaga duwanaan kari waayey kii Imaaraadka, sababtoo ah xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud markaa timiday sidaas lamid heshiis bay la gashay Imaaraadka, inkastoo wax ugu jaray oo imika 5,000 waa tii doorka dhowta loo qaaday Uganda, waa tii 6 bilood lagu soo tababaray, 5,000 oo dambe haddana la qaaday. Inay soo noqdeen in kalama hubo. Intaa keliyaba 10,000 oo ciidana cidda mushaarka siisaana waa Imaaraad. Marka waxaan u badinayaa uun in kan Sacuudiguna, Allahu mustacaanayo, sidii kii oo kale noqonayo, iyagana ciidan gaara oy mushaharna siiyaan, saanadna siiyaan unbaan ii muuqanaysa. Dee welise iima muuqato, Allahu mustacaanaye, waxyaabahan kale dee aynu sidan wadnaha farta loogu hayo aad kan loo weyneynayo. Wadanka Imaaraadka wuxuu ahaa uun saanada, tababarka ciidanka, waxyaabaha inay, Allahu mustacaanaye, laga caawiyo. Oo dee imikana intaynu arkayna waxa weeye intaaba tababaradii hadday noqoto oo dhaqaalihii mushaaraadkii laga bixiyey iyo saadka iyo saanada, intaaba Imaaraadku uu sameeyey. Dee 10,000 ee askari ee Uganda lagu soo tababaray, weliba Imaaraad laguma soo tababarin, Uganda lagu soo tababaray. Iminkana Sacuudigu ma sidii si leeg buu sameynayaa inuu 20,000 ama 10,000 oo kale kusoo tababaro ama Sacuudiga dhexdiisa ama waddan kale? Weliba intaan arkayo Sacuudiga waa markii ugu horreysay waddan heshiiskaa la galo. Wada xitaa waxaan eegay markaan waayey heshiiskan xitaa Sacuudiga bal wadamo kale inuu heshiis la gala, wadamo kale weli xitaa Yamantaa idhahdaa waanu caawinaa, heshiis caynkan oo security lama ay gelin oo Soomaaliya iminka ugu horeysa. Marka waxay noqon kartaa un inay 10,000 ama 20,000 oo askari iyaguna ay dhahdaan waanu tababaraynaa, ama waddan kale ha geeyaan ama Sacuudiga kusoo tababaraan, qoryahoogana siiyaan saanad, wax kalena waa qoryahooga, dhaqaaluhuna waxa weeye, Allah mustacaan, inay mushaaraad ka bixiyaan, sababta Imaaraadka heshiisyadiisiiba intaasay ahaayeen. Laakiinse waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a dhowaan markuu tegey iisoo qaba wasiirka arrimaha dibaddu markuu tegey, haddaad xasuusataan, Ruushka markuu tegey, waxa ahayd baan u badinayaa sanadkan dhexdiisii, bilihii hore weliba inay ahayd. Ruushku waxyaabaha isagu wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay inay Soomaaliya ka caawiyaan, Allahu mustacaanaayey, military equipmentka si ay, Allahu mustacaan, ula dagaalamaan Al-Shabaab. Marka Cabdifataax baa imika isagu sheegay tababarada loo sameeyey sirdoonka oo Cabdifataax baa isagu xogaha inoogu daray. Laakiinse adintan ogaa heshiiskaasi keliya waxay sheegeen Ruushku heshiis toosoo dhex maray ma jirin, labada wasiir arrimo dibadood baa kulan yeeshay. Laakiin hadda war saxaafadeedka Ruushka ka soo baxay waxay
Sorry, sorry, ku soo Cabdiraxmaan.
War saxaafadeedka Ruushka ka soo baxay wuxuu ahaa inay diyaar u yihiin inay Soomaaliya u supply gareeyaan military equipment. Marka weli mayna arag military equipment lasoo dejiyey, si qarsoodi loo soo dejiyey waa suuragal. Marka waxaasoo dhan Somaliland markaad dareento oo eed aragto, haa, si waad odhan kartaa waa ku threat oo de Somaliland iyada equipment maxay heshaa? Waxaa halkan ka lahaa 500,000 oo dowladda deeqii la isbangareeya, muxuu qalab Somaliland u jaray? Ilaan Soomaaliya waa tan Qatar baa wax siisay xilligii Farmaajo weliba, oo dee ciidankan Eritrea lagu tababaray cidda kharashkooga iyo wuxooga bixinaysa Qatar bay ahayd. The same Imaaraadkuna waa kan haddana u qaaday.
Cabdiraxmaan, sorry, sorry, su-aal baan ku weydiinaya. Miyaanad ka yaabin yacni challenge-kan aanay Somaliland challenge garaynin Soomaaliya inay magacii Somaliland ku shaqaysatoy, Sacuudiga heshiis kula gashoy, Maraykan heshiis kula gashoy, cid walba heshiis kula gashoy? Yacni Soomaaliya waxay claim garaynaysaa mar walba Somaliland bay claim garaynaysaa. Askartan aad arkaysa Somaliland baa ku jirta. Xukuumaddii Hargeysa fadhiday wax alla wax challenge ay leedahay waar dadkani nama matelaan, projectyadana qeyb kama nihin, ma arkaysid. Maxaad is leedahay? Ma dhinaca lack of skillska xagga foreign officeka iyo wasiir wasaaradda arrimaha dibadda, mise policyga dowladda ayaa noocana, mise heshiis baa jira hoose oo ay nimankan xukuumadda hayaa aqbaleen inay Soomaaliya iskaga shaqaysato, wax la kala goosto? What do you think?
Horta taada ugu dambeyn haddaan ku hor, horta heshiis hoose ma jiro. Oo hadduu heshiis hoose jiro, 10,000 ee latiri lasoo tababaray, Qadar lacagta bixinaysay, oo sababta guryuhu eeg, waa la qalabeeyey, waa la tababaray, mushaaharaadkiina waa la bixinaya. Intii xaggaa joogana lacagta la bixinayay, Qadar baa bixisay. 10,000 oo kale Imaaraadku tababaray oo iyagna qoryahoogii iyo Allah mustacaana dhaqaalahoogii wixii oo dhan la bixiyey. Intaa maxay Somaliland ku leedahay? Haddii Somaliland heshiis kula jirto, 20,000 maxay Somaliland ku darsatay? That's the question. Ilan waa 20,000 oo dhalinyara oo awood oo 25 jirka ugu weyn yahay. Waa 20,000 oo kugu weyn 25 jirya baa kugu soo maqan, waa tababartay. Adigu maxaad ku haya? Haddii heshiis jiro, 20,000 wax ku lahaan lahayd walaa 20,000 Somaliland 40% ama 30% bay ku leedahay. Halkaana waynu aragnaa, waxba kuma lihin. Marka horta heshiiskaasi ma jiro. Marka anu waxaan arkaa un iskil la'aan ka jirta wasaaradda arrimaha dibadda iyo jooga baday. Iminka Cawaala markii berigii dhowto wax soo qoray, la taliyayaashii wasaaradda arrimaha dibadda oon hebel iyo hebel garanayo waxay dhammaantood ka wada cadhaysnaan tweetka Cawaale ay wadi. Waa bal tweetka Cawaalaha u jawaabinaya shanqar sameeya. Somaliland la taliya u tihiin, dhowr dhowr iyo toban kun oo doolar baad ku qaadataan, oo 11 dhalinyaro 11 kun oo la yaqaano dhowr dhowr kun oo doolar bay ku qaataan. Dee wax u qabta oo Somaliland u keena, baltay war uga soo dhameeya inay 5,000 askari soo tababarto. 11kiina la taliye ee dhowr dhowr kun oo doolar qaata, Taiwan ka soo dhameeya in dhowr toban kun askari Somaliland soo tababarto. Maraykanka laftarkiisa aynu soo dhaweysanay ka soo dhameeya. DP Worldkaynu Imaaraadkaynu heshiiska siina 30-ka sano, in weliba gacantii sare isaga siina kuma 51% qaado, ka soo dhameeya. Awood buu leeyahay in 5,000 askari inoo soo tababaro, uu 5,000 qorinay inoo soo siiyo, oo shanta kun meel 25 jira noqdaan.
Ama waxaa loo geeyey inay meesha un masaariifsadaan.
Waa waxyaabaha aynu la yaabanahay. Aqoon waxaan la yaabanahay, waa sax, la taliyaa tahay, aqoon baad leedahay, PhD holder baad tahay, maasha Allah, inan fiican baad tahay, kaama xumin. Imika ragga aniga professoradeydii baa ku jira, kama xumin professeerkaygii inuu noqdo la taliya wasaaradda arrimaha dibadda oo PhD holder, kama xumin oo wuu qalmaa. Laakiin se haddaba dhowrkan kun ee doolar u qaatay maxay Somaliland u tartaa? Horta rabaa taas, dhowrkan kun ee doolar u qaatay Jaabiirow, maxay? Waa halka aad sheegayso, waa in iska masaarisadan, micna ma samaynaysa. Markaa dee xafiis baynu Nairobi ku leenahay, xafiis baynu ku leenahay Ingiriiska, xafiis baynu Turki ku leenahay, xafiis baynu ku leenahay Addis Ababa. Maxay taraan? Ilan waa kanoo Imaaraadkii 10,000 oo askari buu tababaray, Qadarna 10,000 bay soo tababartay, 10kii kunba qoryahoogii ay haystaan, mushaarkoogina waa la siiyaa. 20,000 mushaarkooga Soomaaliya waa laga kafargareeyey, guriga kuma taaga. Kuwa Turkigu soo tababaray baa weliba intaa maxaa ka noolaataa? Kuwa gaar kuwa Turkiga igala jira oo Gorgor iyo Harimacad oo mushaarkooga la kafargareeyey. Waxaas oo dhan Somaliland maanta hadday Soomaaliya isku waasho, dee awoodaasaa lagu soo jeedinaya. Sida Somaliland jabtay markaa, awoodda baa Somaliland lagu soo jeedinaya. Somaliland soo jabta markaa dee ilan Somaliland sawirkeeda, ciidankii Somaliland markii nolaan, ciidanka Somaliland waa kuwa la qabtay waa.